Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, 26-ka bisha Abril oo ah bisha afraad sanadka 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha iminka London aad ka daawan kartaan biidnillahi kariim. Israa'iil ayaa waqtiyadii ugu dambeysay dishay dad aan ka yareen ilaa 45 oo weeraradu ay si joogtaa u dilayso, laakiin waxaa jira culays kale oo soo kordhay oo dadka la leynayo ee kasii daran, oo ah dadka nool oo silic iyo saxariir ku nool. Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan dhinaca cuntada ee WFP waxay shaaca ka qaaday in toddobaad gudihiis ay ku dhammaanayaan guud ahaanba cunooyinka kala duwan ee Qasa dadka la siinaya iyagu soo barakacay, haddii aan la ogolaanin in dadka cuntada loo fasaxo, taasoo labadii bishii lasoo dhaafay ee Maarij ay joojiyeen Israa'iil guud ahaanba gargaarkii la geyn jiray gudaha Gaza. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda dadka caadiga iyo caruurta, iyadoo weliba caruur la eegay caafimaadkooda ilaa 1300 oo kamid ah nafaqa darro laga arkayo, arrintaas oo ah arrin khatarteeda iskale. Laanta Qaramada Midoobey ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO, ninka madaxda ka ah oo lagu magacaabo Dr Tedros Ghebreyesus, waxa uu shaaca ka qaaday isaguna caafimaad ahaan, maadaama daawadii la hor istaagay, xaaladdu inaanay wanaagsanayn marka la fiiriya dhinaca Gaza, dhinaca waqooyiga haddii ay tahay, dhinaca koonfurta iyo dhinaca bartamaha intaba dadka dhib xoogle ayaa haysta, iyadoo weerarada lagu qaadayo dhinaca cirka iyo daroonada iyo diyaaradaha ka sokow, haddana culaysyo kale ay jiraan oo ah mar walba dadka in la barakicinayo marba dhinac. Dadka ku dhintay guud ahaanba ayaa siyaabo kala duwan looga hadlaa, iyadoo guud ahaanba la shaaciyo dad ku dhow ilaa 52,000 inay dhinteen, laakiin wasaaradda caafimaadka ee Xamaas waxa ay qabtaa fikirkaa ka duwan oo ah 62,000 dad ka badan inay dhinteen, taasoo lagu ogaaday markii dadku dib ugu soo laabteen guryihii baaba'sanaa in dad badan la arkay meydkooda, walow kuwo badanna ay weli ku jiraan burburkii 18-ka bilood isagu jiray. 116,000 dad ka badan ayaa iyaguna ku dhaawacmay, oo tirada lafteedana ay dhici karto tiradu inay intaasi ka badan tahay. Dhinaca kale ee Daanta Galbeed iyo kulan ka dhacay Ramallah ayaa guddiga PLO, oo ah ururka ugu qaabilsan xoreynta dadka reer Falastiin ee muddaba taariikh ahaan jiray, waxa ay sheegeen in loo baahan yahay madaxweynaha maamulka Maxamuud Cabaas, oo iminka da-diisu ay tahay 89 jir, in loo baahan yahay madaxweyne ku-xigeen in guddiga 15-ka laga soo saaro si loo ogaado cidda markaasi ku-xigaysa. Arrintaasi soo jeedinteeda 2 maalmood ka hor ayay ahayd, taasoo weliba ku beegneyd xilli uu hadallo qadafa ama aflagaada ah uu Maxamuud Cabaas u geystay reer Xamaas, taasoo ay ka caroodeen, ay markaasna jawaab ay ka bixiyeen. Markaa guud ahaanba la fiiriyo, xaaladda waa murugsan tahay ee reer Israa'iil ay ku hayaan dadka reer Falastiin tan iyo 1948-dii, oo ah xilligii dhulkoodii markaasi la boobay. Wararka ka imanaya Moscow waxay shaaca ka qaadeen kulan inuu ku dhex maray magaalada Moscow qaatay 3 saacadood madaxweyne Vladimir Putin iyo ergeyga lagu magacaabo Steve Witkoff oo isagu ka socday dhinaca Maraykanka. Waa kulankii afraad ee isla sanadkan ay yeeshaan. Arrimaha laga hadlayaa waa sidii Ukraine iyo Rushiya colaadooda ay u istaagi lahayd oo sanadkii afraad gashay. Looma maleeyo Vladimir Putin inuu dhageysto waxyaabaha mar walba Maraykanka ka imanaya, laakiin kulamada waa uu ogolaadaa, iyadoo shuruudo badani ay jiraan oo ku saabsan guud ahaanba qaabka iyo sida wadahadal toos ah ay u yeelan karaan Ukraine iyo Rushiya marka la fiiriyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa yididiilo muujinaya mararka qaar, mararka qaarna saluug ayuu muujinaya marka la fiiriyo hadallada ka imanaya dhinaca Rushiya, iyadoo loo arko in waxyaabo badan oo ay dowladda Maraykanku soo jeedisay aanay u cuntami karin dhinaca Ukraine, Zelenskina arrintaasi uu ka biyadiiday. Warar ka soo baxay magaalada Rome ayaa sheegay in aaska boobka hogaamiyaasha ka qaybgalay ay kamid yihiin madaxweyne Donald J Trump iyo madaxweyne Zelenski ee dhinaca Ukraine, oo la sheegay inay si gaara isu arkayeen, iyadoo la amba qaadayo arrintan iminka ay iska arkeen Witkoff iyo Vladimir Putin. Ma sahlana arrinta ku saabsan ee Putin iyo weliba Zelenski inay kulan toosa yeeshaan iyaga iyo dad kaloo labada dhinac ka socda, iyadoo sanadkii afraadna xaaladdu ay jirto. Lama oga halka ay saldhigi doonto, balse looba jooge. Wararka ka imanaya dhinaca magaalada Masqad ee saldanada Cumaan waxay shaaca ka qaadeen wafdi ka socda dalka Maraykanka iyo wafdi ka socda dalka Iiraan markii saddexaad inay kulmayaan, waxaana laga hadlayaa arrinta ku saabsan ee dhinaca nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Kulankii hore Masqad ee saldanada Cumaan ayuu ka dhacay, kulankii labaadna magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Iminka kulankan Sabtida maantana waxa uu ka dhacayaa Masqad mar kale. Waxaa laga baaraandegaya qaabka iyo sida loo xakameyn karo haddiiba ay qirato inay hubka nuclearka haysto dowladda Iiraan, arrintaasi oo loo maleeyo in heshiis iyo go-aan laga gaari karo, ayna loo maleeyo dhinaca kale inay adkaato mar haddii shuruudaha la watay dhinaca Maraykanka iyo reer galbeedku ay yihiin kuwa iyagu aada iyo aad markaasi u adag.
Inta badan way iska fogeysaa dowladda Iiraan inay haysato hubka nuclearka iyo uraniumka laga sameeyo intaba, laakiin dowladda Maraykanku waxay ku goodisaa iyo Donald J Trump haddii heshiis la gaari waayo kalkan 2025 inay dhici karto weeraro xoog leh in lagu qaado dhinaca cirka ah waddankaasi Iiraan. Laakiin Iiraan ay sheegtay inay u darban tahay, diyaarna u tahay wax walba oo dhinaca Maraykanka uga yimaada. Heshiis hore ayaa jiray oo la gaaray 2015, lix waddan oo reer Yuruba iyo weliba dowladda Iiraan, laakiin Amerikaanka ayaa ka baxay markii uu Donald J Trump madaxweynaha ahaa 2017-kii. Arrintaasina waa midda keentay xagaldaacinta iyo in dib ay wax u dhacaan, laakiin mar kale iminka uu Maraykanku si gaara u doonayo inuu ula hadlo Iiraan isagoo aan Yurubna markaa ka qaybgelinin. Laakiin dhinaca kale waxaa jiray wadahadallo iyaguna ay wadeen Faransiiska iyo Jarmalka iyo UK oo ay si gaara ula hadli jireen dowladdaasi Iiraan dhinaca nuclearka, taasoo la doonayay Iiraan in la ogoleysiiyo nuclear inaanay yeelan, iyadana laga qaado wixii cunaqabateena. Wararka kale Iiraan ku saabsan waxaa ka mid ah in maanta la sheegay dekadda weyn ee lagu magacaabo Bandar Cabaas in qarax uu ka dhacay, gaar ahaan goob lagu hayo konteynerada coshadaha lagu keeno, taasoo la sheegay 47 qofood dad dhaawacii inay jiraan, walow hadalladu ay soo cusboonaayeen. Wararku waxay sheegayaan dhibkaasi dhacay in gurmad xoogla loo fidiyey, laakiin weli aan la kala ogeyn waxyaabaha ka dhashay iyo cidda ka dambaysa. Dekadaas weyn ee Bandar Cabaas lagu magacaaba 1000 kilomitir ayay dhinaca koonfureed ka xigtaa magaala madaxda waddanka Iiraan ee Tehraan. Wixii warara ee kusoo kordha iyadoo dhaawacii loo daabulay isbitaallo kala duwan, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Washington DC ee xarunta dalka Maraykanka waxay sheegeen wasiirada arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo dalka Ruwanda inay heshiis qalinka ku duugeen ku saabsan sidii loo ilaalin lahaa labada dhinacba madax banaanidooda iyo wadajirkooda, wixii carqalada iyo wixii dhibana markaa meesha laga saari lahaa. In arrinkan uu dhaco magaalada Washington waxaa ka dambeeya dowladda Maraykanka oo ogoleysiinaysa labada dalba, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Ruwanda, inay nabad gaaraan, taasoo ay Maraykanku xodxodanayaan barnaamij cusub oo ah shirkado ka tirsan Maraykanku inay doonayaan dhulka barwaaqada ee dhinaca bariga ee ay haystaan qolyaha qowleysatada ah inay markaa Maraykanku ay maalgelin ku sameeyaan. Arrintaasi waxa ay ka dambeysay ergeyga u qaabilsan Donald J Trump dhinaca Africa oo lagu magacaabo Massad Boulos inuu dhowaan tegey magaalooyinka Kigali iyo Kinshasa ee xarumaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Ruwanda, isagoo u sheegay barnaamijka dowladda Maraykanka oo ah inaan laga dooneynin dhinaca bariga Goomo iyo magaalooyinka kaleba in qowlisata ay sii joogto oo nabad la rabo, reer Ruwandana laga rabo guud ahaanba ciidamadooda inay ka saaraan dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, isla markaasina aan la taageerin kooxaha kala duwan ee hubaysan ee iyagu muddaba ka qowleysanayay kana qaadanaya macdinta iyo barwaaqada taalla sida sharci darrada ah ee dhinaca bariga ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxaa hadashay haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo markii heshiiska la saxeexatay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruwanda ee magaalada Washington oo lagu magacaabo Teresa, waxaana ay sheegtay inay u aragto inay wax wanaagsan tahay in nabad la gaaro Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Ruwanda, iyadoo sheegtay inay lagama maarmaan tahay guud ahaanba ciidamada halkaa jooga inay ka baxaan. Wararku waxay sheegayaan haddii ay dhacdo in kooxda M23 iyo kooxaha kaleba laga saaro dhinaca bariga, in dhinaca bariga barwaaqada taalla ay si aada uga faa'iideysan karto dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, maadaama 30 sano oo lasoo dhaafay aanay wax shaqaa ku lahayn. Waxaana Maraykanku ay si gaara farta ugu godeen dowladda China inay si aada uga faa'iideysan jirtay khayraadkaas iyo barwaaqadaas, iyadoo dhinaca kalena magaalada Kinshasa dowladda ka dhisaalan ee iyaduna ku eedeysa dowladda Ruwanda inay barwaaqada ka xadi jirtay dhinaca bariga oo gudaha dalkeeda ay heshiise kula gashay wadamo kale oo ah khayraad aanay markaa Ruwanda xaq u lahayn. Arrinkan isaga ah ee heshiiska magaalada Washington ee wasiirada arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Ruwanda waxa uu daba socdaa kulan ka dhacay dalka Qatar iyo magaalada Dooxa oo isku hor fadhiisteen madaxweyne Tshisekedi oo ah madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo madaxweynaha wadanka Ruwanda Paul Kagame, iyadoo loo ballamay guddiyo kala duwan in loo saaro si meesha looga saaro gulufka colaadeed ee ka jiray guud ahaanba dhinaca bariga wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Wararka ka imanaya magaalada New York waxay sheegeen in nin 26 jira oo lagu magacaabo Luigi Mangione ninkaasi la maxkamadeeyey, iyadoo loo haysto bishii December inuu dilay nin madax ka ahaa sharikad dhinaca caymiska caafimaadka oo ninkaa lagu magacaabi jiray Brian Thompson, laguna toogtay hotel ku yaala Manhattan ee bartamaha magaalada New York. Wararku waxay sheegeen ninkaasi marka uu ninkaa toogtay dhallinyaradaahi inuu u baxsaday meelo kamid a dalka Maraykanka oo la baadigoobaya guud ahaanba 50-ka gobol, laakiin aqritaankii laga soo helay isagoo maalin barqo iska dhex fadhiya McDonald ku yaala gobolka Pennsylvania.
Ninkaasi isaga ah ayaa waxa uu sheegay inuu ka xumaaday barnaamij uu sheegay oo ah inuu caymiska ku jiray, laakiin la hagardaamiyey halkii uu filayey in caymisyadu ay waxtaraan dadku markay bokoodaan ama ay jiradaan. Ninkaasi isaga ah ayaa waxaa qolyaha dacwadda ku oogaya dhinaca federaalka Maraykanku ay doonayaan in lagu xukumo dil oo markaa isagana la dilo sidii uu Brian Thompson u dilay oo kale. Laakiin arrintaas ma sahlana oo waxaa doodaya qolyaha garyaqaanada ee matalaya ninka Luigi lagu magacaabo. Luigi waxa uu yidhi: "Anigu wax dembiya ma gelin, waxaan ahay nin toosan, arrinta la ii haystana shaqo kuma lihi." Weerarku markii uu dhacay bishii Disembar, hoteelka Manhattan ku yaala madaxa ayuu soo duubtay oo lama arkeynin ninkaasi, laakiin muuqaalada la duubo iyo kaamarooyinka ayaa si aada looga dheehanayay maalmo kala duwan si loo ogaado shakhsiga dilay ninka Brian Thompson. Maxkamadda qolyaha dacwadda oogaya ee New York waxay sheegeen inay doonayaan inay aqritaanka dilka xukumaan. Haweeneyda iyadoo xereeryaha guud ka ah ee waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo Pam Bondi ayaa sheegtay sharciga cidna inaanay ka weyneyn oo ay tahay cid kasta oo dembi gasha in markaas laga abaalmariyo. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Tanzania waxay shaaca ka qaadeen dowladda Tanzania inay go'aansatay inay xuduudaheeda ka xirto dhinacii ganacsiga dalalka Malawi iyo South Africa, arrintaasoo qiil uga dhigta iyada lafteeda in lagula kacay markii hore. Dowladda Tanzania wasiirka ugu qaabilsan arrimaha beeraha oo lagu magacaabo Xuseen Baashe ayaa waxa uu yidhi waddanka South Africa bilo ka horba inuu joojiyey ganacsigii dhinaca ee muuska, laakiin Malawi lafteeduna ay joojisay ka ganacsigii ay la yeelan jirtay Tanzania xagga bariiska iyo weliba jinjarta iyo xagga galleyda iyo weliba dhinaca burka. Arrintaasi waxay keentay markii ay Tanzania go'aanka gaartoy ku dhawaaqday inay dhibsadaan wadamada Malawi iyo weliba dalka South Africa, gaar ahaan reer Malawi oo ganacsatadooda maalinlaha ay sheegeen inay iminka khasaareen oo markii la joojiyay arrintaasi ay noqotay arrin aan u wanaagsanayn. Laakiinse waxaa la sheegay wadahadal inuu socdo cusub oo u dhexeeya Malawi iyo weliba Tanzania oo ku saabsan qaabka iyo sida mar kale loo soo celin karo ganacsigii labada dhinac, laakiin aan la ogeyn wadahadaladaasi halka ay markaasi ay saldhigi doonaan. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London halka aad nagala socotaan. Waddanka Suudan ayaa xaaladdu waxaa la sheegayaa inay kasii darayso dhinaca waxtarka dadka iyo weliba xagga kaalmada bini aadanimo oo aan meesha jirin tan iyo intii ay lacagaha joojiyeen dowladda Maraykanka iyo Donald J Trump. Dadka ayaa baahiyo haysaa, dadka ayaa waxa ay calaliyaan aan haysan, taasina waxay keentay aakhritaankii in la arkay dad reer Suudaana oo dhiban oo iyagu cunaya caleenta geedaha iyo weliba baranbarada. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysay hay-adaha kale dhinaca gargaarkuba in arrintan haddii aan laga soo gaarin xaalku uu sii murgi doono. Dalka Suudaanna dagaalka 2da sano iyo ka badan socdaahi uu sababay inay arrintii ugu dhibka badneyd ee ka jirta xaalad bini aadanimo ay ka jirta dalka Suudaan. Wararkii iminka ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey oo Sabtiya, waxay sheegayaan in 11 qofood la dilay kadib markii daroon ay soo rideen amaba ay soo direen qolyaha lagu magacaabo RSF oo la dagaashan xukuumadda dhinaca milatariga Cabdifataax Al Burhani ay weerar ku qaaday dadkaasi, gaar ahaan gobolka marka la fiiriyo dhinaca webiga Niil. Arrintan iyada ayaa waxay noqotay mid caadiya in dadka si aada loo gumaado oo loo baabi'iyo oo la barakiciyo, iyadoo weliba 11-ka qof ee iminka la dilay ay u badnaayeen laba qoys oo wada dhashay, taasoo dhib culus iyadoo markaa ku noqotay. Haddii aan laga soo gaarin xaaladaasi bani-aadanimo oo jirta iyo dadka barakaca waxay cunaan aan haysan iyo waxay calaliyaan, waxaa loo maleeyaa iminka inay kaba sii dhammaato arrinta iminka la sheegay inay cunayaan oo ah caleenta geedaha sida xayawaanaadka oo kale. Dhowr jeer ayaa loogu baaqay qolyaha militariga iyo qolyaha RSF inay dagaaladii colaadda joojiyaan, wadiiqana ay u furaan gargaarka in la gaarsiiyo dadka, laakiin arrintaasi way ka biyo diideen. Taasina waxa ay keentay xaaladda bini-aadanimo inay tahay mid kasii daraysa marba marka ka dambeysa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa itaal roonaa marka la fiiriyo dowladda Suudaan militarigeeda oo iyagu dib ugu soo laabtay magaala madaxdii iyo xaruntii dhinaca madaxtooyada, laakiin lama oga dagaalkani halka uu saldhigi doono, maxaa yeele 2 sano ayuu sii dhaafay. Dhinaca RSF ayaa la sheegaa inay taageero ka helaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo hubka iyo lacagtaba u geysa a la yidhi waddanka dariska ay yihiin Jaad, walow dowladda Jaad arrintaa ay beenisay, RSF ay beenisay, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtuna ay beenisay, laakiin maamulayaasha militariga Kharduum ay sheegayaan arrintaas in caddeyn loo hayo, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa lafahanteeda iyo Maraykankuna ay sheegeen, oo weliba cunaqabatayn lagu soo rogay qaar ka tirsan saraakiisha RSF iyo weliba saraakiisha dhinaca militariga laftooda, kadib markii la arkay dad aan ka yarayn 150,000 inay colaada ku dhinteen 2 sano iyo ka badan, 13 milyanna inay barakaceen, dad badanna inay u barakaceen wadamada dariska sida dalka Jaad, dalka South Sudan, dalka Etoobiya, oo weliba loo arko xaaladaasi inay kasii dari doonto haddaan loo helin wax xala arrinkan isaga ee ka jira iminka dalkaasi Suudaan.
Weli waxaad nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala, daawadayaal, ee magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen in dowladda China ay ugu baaqday dalka Maraykanka haddii ay doonayso wadahadalka dhinaca ganacsiga in marka hore gebi ahaanba la joojiyo ee canshuuraha lasoo rogay. China ayaa hadalkaasi uu ka yimid iyo magaalada Beijing. Dowladda China iyo dowladda Maraykanka waqtiyadii ugu dambeeyaba waxaa ka dhexeeya dagaal xoog leh oo dhinaca marka la fiiriyo ganacsiga, iyadoo laisku soo rogay canshuuro aada u fara badan, laakiinse laga dhawaajiyey iminka inay ku quman tahay in la wada hadlo, laakiin shuruudda ay ku xirtay dowladda China ay tahay 145% inay Maraykanku ay joojiyaan, ayagoo Chinana ay joojiyaan 125%. Labada dowladood markii dhibkani uu dhacay ee ganacsiga dhinaciisa la isku weeraray ayaa waxaa dhacday in Maraykanka culays xoogla laga arkay xagga maciishada iyo weliba xagga doolarka, iyadoo dowladda Chinana culays laga arkay gaar ahaan ganacsatada yaryar. Laakiin dhinaca kale la sheegay xagga gawaarida China inay faa'iiday markii Donald J Trump uu kusoo rogay waddan kasta oo baabuur geeya dalka Maraykanka 25% in lagu soo rogay. Laakiin iminka waxay u muuqataa haddii ay yeelaan, marka la fiiriyo dowladda Maraykanka oo 3 bilood joojisay meelo badan oo canshuur ay kusoo rogtay, haddii ay dowladda Maraykanku yeesho wadahadalka dhinaca China, in markaasi labada dale ugu jaabuuran adduunku ay heshiis gaari karayaan, markaasina ay dhici karto in dhib badan oo hadda jira uu markaasi uu meesha ka baxo. Laakiinse dhinaca Maraykanka aad ayaa looga dayrinayaa haddii canshuuruhu ay sii jiraan wax badan inay khaldami doonaan oo dhinaca Maraykanka markaa ka jira xagga dhaqaalaha iyo weliba dhinaca doolarka iyo weliba suuqyada waaweyn ee lacagaha lagu kala sarrifto oo heerkooda sarrif oo markaasi uu hoos u dhacay. Ugu dambaystiina, daawadayaal, gobolka Wisconsin oo ka tirsan gobolada waddanka Maraykanka ayaa garsoore sare haweeney ah xabsiga la dhigay, iyadoo lagu eedeynayo inay hor istaagtay cadaaladda ayna fududeysay nin isagu u dhashay dalkaasi Mexico inuu ka baxsado maxkamaddii. Gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Xanaan Dugan, waxaana ay tahay garsoore ka tirsan Milwaukee ee gobolka Wisconsin. Maxkamadeyn ayaa jirtay la maxkamadeynaya nin lagu magacaabay Eduardo Valores Louis oo ka tirsan isagu dalkaasi Mexico dadka u dhashay ee deganaa dhulkaas, oo lagu soo eedeeyey eedo kala duwan ay kamid tahay inuu dhibaateeyey gurigiisa dhib ka dhacay, taasoo loola jeedo xaaskiisa iyo isaga. Arrimo kale ayaa loo haystay, waa la maxkamadeynayey oo qolkii maxkamadda iyadoo lagu hayo, uuna ka mid yahay dadka aan sharciga lahayn ee deganaa gobolka Wisconsin iyo Maraykanka, ayaa waxaa yimid qolyo ka socda dhinaca socdaalka iyo weliba dhinaca canshuuraha oo doonaya ninka isaga laftiisa haddii la maxkamadeeyey kadib inay xaaladiisa ay la socdaan. Laakiinse waxaa wararku ay sheegayaan ka imanaya dhinaca maamulka FBI da iyo weliba dhinaca cadaaladda ee dalka Maraykanka, haweeneydan lagu magacaabo Xanaan Dogan markii ay aragtay dad badan oo kala duwan inay qolkii maxkamadda ay soo galeen, in ay fududaysay sida lagu eedeynayo in ninkaasi uu baxsado oo uu ka baxsado qolka inta aanay qolyahaasi qabanin oo aanay xabsiga geynin. Wararku waxay sheegayaan qaar ka tirsan dadkii yimid inay dibadda u baxeen, kadibna ninkaas iyo qolyo kale inay dibadda u saartay sida hadalka loo dhigayo, taasina ay keentay ninka Eduardo Flores Louis inuu baxsaday, kadibna ay ciidamadu ka daba tageen oo ay soo qabteen. Maalin kadib ayaa lagu eedeeyey Xanaan Dugan in ay tahay qof cadaaladda hor istaagtay oo fududeynaysay Eduardo Valores Louis inuu ka baxsado maxkamadda oo uu lugihiisa ku baxsado, laakiin arrintaasi ay u aragtay arrin qaldan, balse FBI du ay amartay in markaasi xabsiga la dhigo gabadhaas iyada ah oo garsooraha ka ahayd magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin. Haweeneyda lagu magacaabo Pam Bondi oo ah xeeralyaha guud ee waddankaasi Maraykanka ayaa waxay shaaca ka qaaday cidina inaanay ka sarreyn sharciga oo ay tahay qof kasta oo dembi gala cadaaladda hor istaagana in markaasi la abaalmariyo. Waxaa dhaliilay in la xiro gabadhaasi Xanaan ee garsooraha ah gobolka Wisconsin ninka isagu senatarka ee ka tirsan Dimuqraadiga oo sheegay arrintaasi inaanay wanaagsanayn. Waxaa kaloo isaguna arrinta dhaleeceeyey duqa magaalada Milwaukee ee lagu magacaabo Cavalier Johnson oo yiri arrinta xiritaanka la xiray Xanaan Dogan inaanay wanaagsanayn. Laakiin waxaa ammaanaya in gabadha la xiro ninka isagoo senatarka ee Republicanka ee ka tirsan gobolkaasi Wisconsin oo yiri qof kasta oo cadaaladda hor istaaga waxa ay tahay in markaasi xabsiga la dhigo. Maaha markii ugu horreysay oo arrimo noocaasi oo kale ay dhacaan, laakiin warar kale ayaa sheegaya gobolka New Mexico garsoore ka tirsan isaga laftiisa in lagu eedeeyey inuu u fududeynayay inaan la xirin oo ay baxsadaan qolyo ka tirsanaa waddanka Venezuela oo iyagu dembiilayaal ahaa. Daawadayaal, intaa ayaan doonaynaa inaanu kusoo qatino wararkeeni caalamka ee telefishinka Universal iyo stuudiyaha London. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga iyo bahda wararka Universal ee London waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafin, waa wada joognaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.